Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey 61 guuradii kasoo wareegtay markii gumaystihii Ingiriiska oo xornimada ay ka qaateen gobollada waqooyi ee dalkani Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiimad ay leedahay midnimada iyo weliba wadajirka, isagoona ugu baaqay Somaliland inay dib ula midoobaan dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay midnimada qaataan. Warkan waxaa sii dheereynaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku asteysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimodoonka dalkeena, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku ammaanay doorkoodii gobonnimo udirirka iyo isudoonta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona, haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqo xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo wadaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo wadaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye, aan ammaano dadka waqooyi, waqooyiga Soomaaliya aan ammaano. Waa dad wadaniyiina horta, waa dad wadaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay xajistaan gobonnimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isagoo walaalaha gobolada waqooyi ugu baaqay in ay hormuud ka noqdaan mudnaanta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynaay iyo macluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca, sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.